Cabitaanka khamrigu wuxuu kordhin karaa halista kansarka in ka badan sida loo malaynayo. Cilmi baaris cusub oo laga sameeyey Jaamacadda Florida Atlantic ayaa muujisay in cabitaanka khamrigu, xitaa marka si dhexdhexaad ah loo cabo, uu si weyn u kordhin karo halista cudurrada kansarka. Daraasadan oo lagu daabacay joornaalka Cancer Epidemiology waxay dib u eegis ku samaysay 62 daraasadood oo ay ka qayb galeen dad u dhexeeya 80 ilaa ku dhowaad 100 milyan oo qof. Noocyada kansarka ee si toos ah loola xiriiriyey khamriga: kansarka naasaha, kansarka mindhicirka, kansarka beerka, kansarka afka, cunaha, hunguriga iyo caloosha. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dadka qaba cudurka beerka ee la xiriira khamriga ay leeyihiin fursad yar oo badbaado. Yaa ugu nugul saamaynta khamriga? Dadka madow ee Maraykanka, dadka leh hiddo-sidayaal kansar keeni kara, dadka qaba buurni ama macaanka, dadka dakhligoodu hooseeyo ama aan helin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Xitaa marka ay cabitaankoodu la mid yahay ama ka yar yahay kooxaha kale, kooxahan ayaa weli la kulma halis sare oo kansar ah. Waxyaabaha kale ee saameeya halista kansarka: nooca cabitaanka, tusaale, khamriga cad iyo biirka waxay la xiriireen halis sare. Da'da qofku markii uu bilaabay cabitaanka. Jinsiga, ragga iyo dumarka waxay u nugul yihiin siyaabo kala duwan. Sigaar cabista, taariikhda qoyska iyo hiddo-sidayaasha, heerka jimicsiga, cunto xumada, cudurrada faafa sida HIV, B, HIV, HIV iyo cudurrada caloosha sida pylori. Sida khamrigu u keeno kansarka: Wuxuu dhaawacaa DNA-da iyada oo loo marayo walaxda acetaldehyde. Wuxuu beddelaa heerarka hormoonada. Wuxuu sababi karaa culays oksijiin ah, oxidative stress. Wuxuu daciifiyaa difaaca jirka. Wuxuu kordhiyaa nuugista walxaha kansarka keena. Talooyinka ka soo baxay daraasadda: in la sameeyo fariimo caafimaad oo si gaar ah loogu talagalay bulshooyinka nugul, in la xoojiyo siyaasadaha la xiriira cabitaanka khamriga, in la dhiirigeliyo qaab nololeed caafimaad leh oo ay ku jiraan cabitaan xadidan, cunto caafimaad leh, jimicsi joogto ah. Prof. Maria Mejia waxay tiri: Halista kansarka ee la xiriirta khamrigu ma aha mid uu sababo khamriga oo keliya, balse waa natiijo ka dhalata isdhexgalka bayoloji, dhaqan iyo arrimo bulsho.